Halkan oo ah qabuuraha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu aasay Sayid Cali Cabdi Cadow, kaasi oo 28-kii Abriil dhaawac ka soo gaaray israsaaseyn ka dhacday degmada Boondheere oo asiga u deganaa uu u geeriyooday 1-da bisha May. 7 maalin kadib halkan ayaa lagu aasay, iyadoo saacado ka horna salaada janaasada lagula soo dukaday isbitaalka oo loo yaqaano Erdogan ama ex Digfeer. Allah u naxariistay. Ehlada marxuumka ayaa la hadlay warbaahinta iyo sidoo kale xildhibaanadiisa, sida Xildhibaan Xadoole oo ku matalay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in israasaaseyntaasi ay ahayd mid kadiis ah ama kama ah, asiga oo ka soo baxay gurigiisa, israasaaseyntaasna dhaawac ka soo gaaray kadib uu u geeriyooday. Wuxuu yidhi hooyada iyo aabbaha dhalay Sayid Cali waxa ay ku qanceen iyo dhammaan beesha in ay qaataan diyo, taasi oo uu ballan qaaday in ay bixinayaan madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka ee Cabdulaahi Sanbaloolshe.
Furunta leynka hadduu ku dhiman lahaa Sayid Cali, godaa la sagridi lahaa, cidna warsan ma layn. Godaa la sagri lahaa, waan u diyaarsanaa inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen, intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca. Asigu waa ka duwnaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sargaalkayna wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sayid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraad Sayid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoomadiyada waa wadaa sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid inay hedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, risaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhiman Sayid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabad ku hujiye. Kuma dhiman, kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marada kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diyo laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayd nimankaasu. Koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeena ma leh, howlgalayna ku jireen, rag kaleyna hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta markii la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii, megtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Ameerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsadaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini'aadanka diyadiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabba waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankuuna ka dhintay, qarankuuna ku dhintay.
Mataqaana uu cadaalad helo intay mataqaana ka shaqaysan, waxaan leenahay ajri xasana Allah ka siiyo. Haddii Ilaahay ku idma, anugu waxaan ahay nabadoonkiisa khaas ahay. Arbacdow dhinta ilaa haddeer waxaan filayaa waa taagnayn. Waxaan helnay, haddii Ilaahay qadaro, anigu kaligeenna wax ma qaban karin, rag wax gooyaan helnay. Alxamdulilaahi, hooye aabba waa la qanciyey. Mar haddaan wiilkii soo naqaynona mataqaana sida Cali noo imaahayna, waxaa la rabaa in wixii mataqaanaa la qanaaco qaatana waa loo baahnaay, waana qanceen, waana laga faataxaystay. Intaas waxaan ku darayaa mar lamaadee mar saddexaad intii dadaashay oo raxada taagneeday mar cawaya maalin, waxaan leenahay mahado idinka gaarto. Waxaad qabateen ma ilaawi doono, waxaad qabateen ma ilaawi doono. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha intii muuqaal ku shaqayhaysay, intii qarsoodi ku shaqayhaysay iyo dhalinyarada oraxda rogtaba, dhammaantiinba waxaan idin leenahay mar labaad mar saddexaad waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin.
Oo habeenno badan loo dhafray, xildhibaano iyo nabadoonno iyo dad badan oo akhyaara u dhafraayeen. Waxaan rabnaa ehelka wixii dhacay waa ogyihiin aan isaga tacsiyin dhammaanteenba. Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay maxaa la isku dhac ciidan isku dhaceen oo aan loogu talagelin. Run ahaantii hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay, qaladkii ayadaana maxaa la dhahay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo. Waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno wuu naga mudan yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah xildhibaanadii iyo qaraabadii intaas soo jeeday oo dhafraysay iyo abtigii Ismaaciil Wardheere kulli inaan u mahad celino.
Dilkii Sayid Cali ee meel kasta dal iyo dibad ka soo baxday, Sayid Cali waxay ummadda u dhiidhihayeen ay ka caroodeena waxay ahayd Sayid Cali Kuma dhiman asagoo jid maraayo, baabuurna ma dardarin, kaneecana ma cunin. Ummadda waxay diidaneed ay ka caraysneed ay ka dhiidhiyeena waxaa ahayd Sayid Calina gurigiisa lagu dhex dilay. Waxaan rabnaa dhammaan inaan u mahad celinno dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad. Waxaan leenahay Sayid Cali Allah naga sabar siiyo dhammaanteena. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada federaalka ah kuwa nagu matalo oo ugu horreeyaan xildhibaanada beelweynta Mudullood, oo ugu horreeya xildhibaankayna federaalka ah, Xildhibaan Xaadoole, Ismaan Xaadoole, oo arrintan kaalin mugla ka qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaankayna Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo xildhibaanada kaloo la socdanoo Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Xildhibaan Xusul. Waxaa waaye xaalad dheerdheeraa lasoo maray, meelo dheerdheer ka timid xaajadan. Waxaa waaye waa laysku afgartay in wiilkeena aan aasanno, diyana aan qaadanno, sida akhyaarta inii sheegtay saas waayey. Waxaa nala ogaataan saxaafadda, waxaan leenahay dhammaantiinna maalinkuu Sayid Cali dhinta oo dhaawacmay ilaa iyo maanta bahda saxaafadda maalina nagama tegin.
Waa sabraynaa, waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa raajicuuna. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin haddii Alla idmaayo ka soo qaybgalka iyo haddii Alla idmaayo shacaa'irta aan muujiseen. Isaga janna Allaha geeyo. Dowladdu waxa ay samaysay oo ah inay mag ka bixiso, ballanqaadnana ay samayso, oo haddii Alla idmaayo derajadii ou lahay walaalkiis in la siiyaana, iyadana waa uga mahadcelinaynaa.
Ugu dambeyn boqolaal shacab ah ayaa ka soo qayb galay ugu badan yihiin. Ugu dambeyn boqolaal shacab ah ayaa ka soo qayb galay janaasada iyo sidoo kale duugtiisa oo ka dhacaysay halkan oo ah qabuuraha xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Nuux, STV Soomaaliya, Muqdisho.